الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليون oo kuu raba inaan kula wadaago qalbigaygii markii aan iska saaray naxligii, xumaantii, ciilkii, dagaalkii, dhibaatadii aan in badan kusoo jiray. Kow aan ka baxay maantayto. Okay, qof kasta oo bini aadanana aanan qalbigayga waxba uga haynin. Wax allaala wixii isoo marayna dee dadkuna waa i yaqaanaa waxaan sameeyo, aniguna waa is aqaanaa. Magaalada aan deganahay maanta, Kenya dalka ku taallana, alxamdulilah, xataa gymkayga inuu qolka ii dhex yaallo waa ujeedaan. Ma fahanteen? Lifekaas iyo noloshaas quruxda badan yaa isiiyey? Yaa isiiyey? Allah subxaana wa tacaala baa isiiyey. Air conditionka qolkayga ku jira halkaasaad uga jeedaan. Markaasaa gurigayga AC-gaasaa iiga daaran, qabowgaasaan ku dhex jiraa. Sariirtayda waa ujeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimco markuu ku siiyo, aadana wuxuu kuu geystay waa layska ilooyaa. Ii daaran nimcadaasaa Ilaahay baa isiiyey. Marka inaan aadana wuxuu ii geysto aan ku ilo. Magaalo yar oo tuulo ah oo baadiya anoo degan iyo Maraykan markaan deganaa isku nooc baan u noolaha, isku nooc baan u noolaha. Noloshaas yaa isiiyey? Allah baa isiiyey. Wax kasta oo la ii geysto inaan ku iloobo soo ma ahan nimcada uu Ilaahay isiiyey? Wax maanta iga maqan uma jeedo. Barwaaqaa haystaa, noloshaasaan ku jiraa. America haddaan joogana noloshaasaan seexan lahaa. Hawadan hadday noqoto iyo hawo hadday noqotona, Africa ayaa ka hawo fiican. Marka nimcadaas Allah isiiyey yaa baan ku xamdiyey. Wax kastoo isoo marayna aan ku iloobo. Dada iyo waxa aan ka tirsanayay reerkayga waxba igama bedeli karinin. Anigaa la i rabaa inaan cuqdada iyo ciilkaba iska saaro. Nimcada Ilaahay isii, Ilaahay hadduu kuu hiliyo oo Ilaahay garabkaaga istaago, oo waxa adduunka waa ugu qaalisana waa caafimaade, uu Ilaaha subxaana wa tacaala uu caafimaad ku siiyo oo uu nimco ku siiyo oo uu caqli ku siiyo oo hanti ku siiyo oo awlaad ku siiyo, wixii kaa maqan adaa iloobi kartid. Tolkaa kuu soo haray. Tolka in badan oo ka mid ahi nimcada aan ku jiro kuma jiraan. Tolka in badan oo ka mid ihina sharciyada aan haysto ma haystaan. Tolka in badan oo ka mid ahna geesinimadeyda ma ilahan. Tolka in badan oo ka mid ahna sida ay wax iigu qaban lahaayeen ma awoodaan, because Ilaahay baan u dirinin. Laakiin waxaasoo dhan waxa iga cover gareeyey Allihii weynaayo waaxidkaayo aniga ay abuurtay. Sidaa darteed baan waxaan kufoo dhacaba waxaan go-aan ku qaatay in aan iloobo wixii isoo maray. In badan baa la igu yidhaahdaa iska, in badan ayaa waxaa la igu yidhaahdaa wixii ku soo maray iska ilow. Qof kastoo Soomaaliyow, ammaan aan kaa helo, anigana ammaan baad iga helaysaa. Qof kastoo ehelkayahow, iga xishood, aniguna waan kaa xishoonayaa. Qof kastoo bini aadanow, itixgeli, ana waan ku tixgelinayaa. Qof kastoo bini aadanow, haddaad wax ii geysatid inaan ku ignore gareeyo ayaan ka shaqaynayaa. Qof kastoo qabiilka aan ka dhashay kasoo jeedow, sida aad uga soo jeedid inaan uga soo jeedo ogow. Qabiilku wuxuu kuu yahay inuu anigana ii yahayna ogow. Haddaad qabiilkayga adoo kasoo jeeda i jeceshahayna, waan ku jecelaha. Qabiil kaloo Soomaaliyeed haddaad kasoo jeedid oo aad i jeceshahayna, waan ku jecelaha. Nimcada iyo barwaaqadaas Ilaahay i siiyeyna waan ku xamdinayaay. Adigana tan Ilaahay ku siiyey ku xamdi. Anigoo Maama Malyoonahana qof dab soo maray baanahay. Hadday wax iga kaa soo gaareen, iska kay cafi. Iska ilowgaas lagu leeyahay waa inay adiga kaa soo go'daa. Haddaysan adiga kaa soo go'inin, wax aad iloobi kartid lama arko. Iska forgive garee, iska ilow, sidaan yeel, ha ka yaabin. Waa inay adiga kaa soo go'do. Qof hadduu kuu sheego ma ahan. Qofku wuxuu kuu sheegay practice garee oo samee, laakiin Waa inay adiga kaa timaadaa. Qofku xataa hadduu wax kuu sheego, inaad go-aan ka yeeshid, waa inay adiga kaa timaadaa. Marka dadka anigu aan ka dhashay, ama qabiilka aan ka dhashay ha noqdeen, ama Soomaali weynta aan ka dhashay ha noqdeen, intiinaba waxaan idiin sheegayaa wixii aan qabay oo calooshayda ku jiray oo igubayey afkaygay ka soo baxeen. Wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaasi waa iga soo baxeen. Hadal hadday ahayd, waa iga soo baxday. Caafimaad hadday ahaydna, caafimaad baa Ilaahay iga siiyey. Waan ka caafimaado inaan wax sheegto, inaan cawdo. Maanta laga bilaabo waxaan ka sheekayn doonaa baraarahayga, wixii wanaagsan. Wax negative la yiraahdo albaab baan isaga xira. Taas waa mid. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka iyo saara. Dad badan baa afkaygu gaaraa. Dadka afkaygu gaaro waa dad ayagu imaagay, markaasaan ana taraaraxa oo kuwa dhintay iyo kuwa noolba afkayga gaarsiin jiray. Taasna farahan ka qaada, waa iska daayay. Haddii qof igu khaldamo xataa, inta tabartay ah inaan ignore gareeyo oo aan ka soo qaado inaan qofkaasoo wax igu samaynin. Naciima Joker gabadha la yiraahdo oon eedada u ahay, wax kastaba ha dhaceene, gabadhaas afkaygu in badan buu gaaray. Laakiin gabadhaasi ayaduna iima jawaabto. Sababta waxa weeye, waabay erey i tiri, ereygiibaa igu adkaaday, ereygiibaa qalbigayga ka bixi waayey. Ereygaas wax ka badan baan u geystay. Marka oo waxaan hadda ka hadlayay, ayadana waxaan leeyahay wanaagayga bay ka shaqaysaa Naciimo Joker hadda. Eedda, waxaan ku leeyahay, wax allaale waxaan ku geystana raalli ka ahaw. Wax allaale waxaan kaa tabanayeyna Ilaahay qalbigayga, eedda, waa ka saara. Intaad ila jeceshahay inaad ii qabatidna, eedda, waa ku mahadsantaa. Taasna waa taas. Hadda ka bacdina ma umalaynaayo, ama adiga ha noqoto ama qof kale ha noqote, inuu afkaygu gaarayo. Waa anigoo Maama Malyuuna oo kula channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Dadka waxaan ugu nibcahay qofka marka anigu aan kacsanahay. Qofka markuu kacsan yahay, shadaadiin iyo waxbaa ku adeegtaa la dhahaa, wax kastoo u keena. Qofka warka ii keena, please, wixii hore way dhaceen. Dadka Islaamka oo kale oo aan go-aanka sidaydoo kala qaadanin, qof kacsan war ha u geynina. War waa anigoo Maama Milyan oo kula channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkii shareka ii qaada, ii saara. Albaabka bannaankiisa ayaa gambarku ii yaalay guriga Daarood Ismaaciil daydkiisaan fadhiyey. Daydkii Daarood Ismaaciil waan kusoo noqda, daydkii Majeerteenna waan kusoo noqda, daydkii Bicidyahana waan kusoo noqda, daydkii reer Wacaysna waan kusoo noqda. Qof iga saari karaana ma jiro, laakiin awal anaa banaanka iska kaa saaray. Laakiin hadda waxaad ka tahay baan ka ahay inaan waxaaba laga yaabaa kaaga afdheerahay, kaaga caansanahay, dad badan iga kaa jecel yihiin, kaaga mataqaanaayeto dadku iga kaa aqoon badan yihiin. Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa waxa weeye, wixii soo maray inaan ka mayrto ayaan doonayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Ballanteennu waa horay ha loo socdo, horay ha loo socdo. Guriga iyagana guri ii dhaama ma jiro. Ummadda kalena inaan respect gareeyo, tolkayna inaan ka xishoodo, maxaa ka wanaagsan oo samayn lahaa jirta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.